Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo falanqeen. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku soo gudbin doono hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: amnigeennu wuxuu gaarsiisan yahay intuu leegyahay qiimaha askarigu uu nagu dhex leeyahay. Waxaanu ku eegi doonnaa barnaamijkan, aanu ku jejeexi doonnaa amniga, askariga iyo qiimaha, annagoo markaasi diiradda saari doona dhowr markaasi dhacdooyin oo u baahan si loo helo nabadgelyo waarta. Maxay tahay in dowladdu ay samayso? Waxaan falanqeyn ku samayn doonaa hay-adaha amniga ee qaabilsan, iyadoo markaasi tallaabooyin kale oo dhowr ah oo aan halkan idinkugu falanqeyn doono, idinkuguna soo gudbin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha sida tooska inagu xiran, adigoo qeyb toosa aragtidaada iyo waxay kula tahay nagu dhaafaya daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii kale nahay. Faalladan ayaanu jejeexi doonaa iyo soo dhowaada daawadayaal. Aynu ku bilownay marka hore leegarey oo qeybta hoose aragtidaada ku dhaaf. Amnigeennu wuxuu gaarsiisan yahay intuu leegyahay qiimaha askarigu nagu dhex leeyahay. Inteenna badan waxaan isku waafaqsannahay in caqabadaha dalkeenna uu hooyo heesta inay markaasi ugu horeyso arrinta nabadgelyada. Nabaddu waxay ka mid tahay baahiyaha aasaasiga ee bini'aadamka ee dowlad laga rabo, waana furaha markaasi horumar kastaahi ee bulsho gaadho. Haddaba qoraalkayagan ama faalladan kooban waxaanu ku iftiiminaynaa sida aan u arko sida ugu habboon ee lagu heli karo nabadgelyo waarta. Laakiin marka hore bal aan iftiimino waxyaabaha sababi kara nabadgelyo darada dalkeenna laba markaasi la daala dhacayo iyo habacsanaanta hay-adaheenna nabadgelyada qaabilsan. Ma tiro yari ayaa markaasi haysato mise tayaxumo? Nabadgelyo darada waxyaabaha sababa haddii aan dhowr arrimood markaasi ka tilmaamo, waxaa ka mid ah hooseynta heerka wacyiga bulshada, la'aanta cadaalad bulshadeed, tayaxumada haysata hay-adaha ammaanku xiliyada ilaaliya oo aan daacad u ahayn shaqadooda, iyo isla xisaabtan la'aan baahsan. Shaki kuma jiro arrimahaasi aan soo sheegay ama aan soo sheegnay iyo sidoo kale kuwo kale oo badanba inay isbiirsadeen ayna ka dhalatay dhibaatada haysata Soomaalida noocee rabtaba ha noqotee. Amnigu waa wax la wada leeyahay oo la rabo inay iska kaashadaan bulshada iyo hay-adaha u xilsaaran, laakiin taasi ma suurtogelayso ilaa la bedelo fikradda galdan ee bulshadu ka haysato shaqada askarinimada. Haddii aan u aragno in askarinimadu ay tahay shaqo la qabto tan ugu hooseysa, ama aadan adigu qabateen inaad askari noqoto, aadna rabto inaad hesho amni buuxa, taasi waa kaaf iyo kala dheeri. Haddaba waxaa isweydiin mudan, xaggee ka yimid dhaqanka ku dhisan kalsooni darada iyo guursiga qiimaha askarinimadu nagu dhex leedahay? Anigu waxaan aaminsanahay in arrintani ay salka ku hayso dhaqan soo jireen ah oo Soomaali ay leedahay, kaasoo odhanaya askarigu waa qof qorisita, dadkana dhaca ama dila. Iyadoo sidaasi bulshadii aaminsan tahay ayaa Soomaali u wareegtay nidaamka dowladnimo ee markaasi caskariga ah. Kadib dowladdaasi waxay qortay qof kasta oo qori ridi kartay, oo waxaa loo qoray askari aan kor markaasi ku soo xusnay. Dagaaladii sokeeye markii ay bilowdeen, fikraddii bulshadu ka haysatay askariga ayaa sii rumowday, oo waxa ay indhahoodii ku arkeen askartii shalay lagu markaasi qancinayay inay sugayaan ammaankooda oo gudanaya ama markaasi gumaadaya shacabkii. Waxaa muuqatay ilaa hadda in askari loo qoro qof tilmaamtii aan soo sheegnay leh, qof qorisita oo dadka dhaca ama dila. Waxaan bulshada dhexdeeda hadalees ka noqotay askarigu waa markaasi maliibaanaha lagu liibaanay. Si fikraddaasi qaldan loo bedelo, waa in la helaa askari shacabkiisa kalsooni ku dhex leh, ayna isku halleyn karaan, lana wadaagi karaan xogaha amni ee quseeya. Sidee ugu helan karnaa nafteenna askari balwo dilootay, aan helin hurdo ku filan, aan qaadan mushaar ku filan oo baahan, aan laga warqabin baahiyihiisa gaarka ah, aqoontiisa maadi iyo diiniba ay aad u hooseyso? Askariga noocaasi ah isaga ilaalin uma u baahan, mas-uuliyadda ugu culusna ilaalinta nafta looma dhiibi karayo. Nabadda oo la ilaaliyo waxay u baahan tahay iimaan iyo caqiido suuban oo askariga hagta. Labadaasi arrimood la'aantood.
Waxaa fududaanaysa in askarigii si fudud loo laaluusho lagana fushado wixii la doono oo ay ka mid tahay fududeynta waxyaabaha amniga liddiga ku ah. Tusaale, waxaan xasuustaa 2018-kii maraan ka soo degay airportka Aadan Cadde, shaqaalihii jooga xafiiska socdaalku waxay weydiisteen shaxaad. Waxaan hubaa haddii aan jeebka u buuxin lahaa inay ii fududeyn lahaayeen waxyaabo amniga liddi ku ah. Arrintan Muqdisho keliya kuma koobna ee aad bay u fududahay inaad la kulanto askar ama shaqaale dowladeed oo markaasi mas'uul ah ama mas'uul ka ah goobo xasaasi ah oo shaxaad ama laaluush ku weydiisanaya. Sidaasoo ay tahay, waxaa jira askar daacad u ah shaqadooda inkastoo ay fara ku tiris yihiin. Tusaale kale, gaadiidleyda isticmaala waddooyinka dadka markaasi deegaankay rabtaba ha noqotee, marka uu istaagi markaasi istaajiyo askarigu isagoon hubsan ama baarin in gaarigu wado wax amniga liddiga ku ah, waxa uu weydiisanayaa gaadiidleyda waa shaxaad. Marka nin baahan ma ilaalin karayaa badqabka bulshada mise ku aamini karnaa? Soomaaliya waxay si weyn uga faa'iidaysan lahayd dib u habeynta hay'adaha amniga, gaar ahaan iyadoo la qaadanayso nidaamka booliiska madaniga ah oo ay saraakiishu u shaqaynayaan shacabka halkii ay markaasi ka ahaan lahaayeen kuwa u shaqeeya madaxda dowladda ee markaa joogta, una gutaan waajibaadkooda shaqo si dhexdhexaadnimo, anshax iyo xirfad leh. Dalkeennu wuxuu ka soo kabanayaa dowlad la'aan iyo dagaal sokeeye oo nagu yeeshay saameyn dhan kasta ah. Si looga soo kabto saameyntaasi taban iyo nabadgelyo daradaasi, waa in laga dhigaa qorshaha ugu horreeya uguna muhiimsan tayeynta hay'adaha nabadgelyada qaabilsan si ay u sugaan nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed. Haddaba si loo helo nabadgelyo waadha ama waarta, waa in dowladdu ay ku sameysaa dib u habeyn qoto dheer hay'adaha amniga qaabilsan iyagoo qaadaysa tallaabooyinkan soo aadan. In la bedelo fikradda qaldan ee shacabku ka haystaan caskarinimada, iyadoo kor loo qaadayo maqaamka iyo xuquuqda uu leeyahay askariga daacadda ahi. 2, in shardi laga dhigo qofka raba inuu noqdo askari inuu leeyahay aqoonta dugsiga sare ugu yaraan. 3, inuu aqoon aasaasi ah u leeyahay shareecada Islaamka. 4, inuusan markaasi balwad lahayn noocay rabtaba ha noqotee. 5, in kor loo qaado mushaharka iyo xuquuqda uu leeyahay askarigu iyadoo lala simaayo macallimiinta. 6, in la sameeyo isla xisaabtan dhab ah oo joogto ah. 7, in miisaaniyadda ugu badan loo qoondeeyo horumarinta amniga. 8, in ciidanku helo tababaro tayo leh oo lagu dhisayo wacyigooda laguna beerayo wadaniyadda. 9, in kala badh askarta amniga suga laga dhigo dharcad si ay ugu markaasi fududaato inay ka hortagaan khataraha amniga liddiga ku ah. 10, in la hirgeliyo lana sameeyo aqoonsiga gaarka ah ee bulshada, qasabna laga dhigo in muwaadin kasta uu qaato kaarka aqoonsiga. In laga fogeeyo hay'adaha amniga qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo qabiilka, dibna laga dhigo la iskuna markaasi ciqaabo ku lug lahaanshiyaha arrimahaasi. 12, inuu noqdo askarigu mid qaran lagana keeno dhammaan dowlad goboleedyada dalka si isku dheelitiran loo helo. In lagu xusho hoggaanka sarsare ee hay'adaha amniga markaasi aqoontooda iyo hufnaantooda iyadoo la tixgelinayo nidaamka saami qaybsiga ee beelaha ku dhisan. Baaris aanu sameynay waxaanu ku ogaanay in mushaharka askariga booliiska ee dalka Kenya, Uganda iyo Tanzania uu u dhexeeyo 500 ilaa 800 oo dollarka Mareykanka ah, halka askarteenu ay qaadato bishii wax ka yar $300. Sidoo kale, qorshaha maaliyadeed ee sanadlaha ah oo loo asteeyo arrimaha amniga ee dalkaasi uu ka sareeyaa kan Soomaaliya. Si loo helo hay'ado tayo leh amnigana gacanta ku dhiga, waa in wax laga bedelaa sida hadda ay ku sugan yihiin. Haddii kale waxaanu guranaynaa miraha markaasi qaraar ee aan mar walba helno. Sida muuqata, waxaa jirta isku dheelitirnaan la'aan la xidhiidha qaab dhismeedka iyo xuquuqaha ay leeyihiin hay'adaha dowladdu, iyadoo aan la siinin mudnaanta siday u kala leeyihiin. Tusaale, dhanka xuquuqsiinta, meesha xildhibaanka baarlamaanku ka qaato bishii $5,000, askarigii hal har iyo haween markaas la rabay inuu soo jeedo ilaalinta amniga uusan haysan daryeel ku filan, sidee buu u sugi karayaa amniga xildhibaankaasi? Waxaan soo jeedin lahaa in laga laabto qaabeynta xuquuqda aadanaha hay'adaha dowladda iyadoo dib u eegis lagu sameynayo xuquuqaha maaliyadeed ee dowladda. Waa hay'adaha dowladda, iyadoona markaasi dib u eegis lagu sameynayo xuquuqaha maaliyadeed ee badan ee la siinayo wasiirada, xildhibaanada, shaqaalaha rayidka ah, la taliyayaasha iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, laguna kabo daryeel iyo xuquuq siinta ciidanka Soomaaliyeed.
Haddii aan wax laga bedelin sida hadda hay-adaha amnigu yihiin, waxaan guranaynaa mirihii qaraaraa ee aan mar kasta guran jirnay. Bulsho way noolaan kartaa xukuumad iyo baarlamaan la'aan, laakiin ma noolaan karto askari la'aan. Faalladan iyo warbixintan waxaa qoray Dr. Cawil Maxamuud, waa PhD holder, ama wuxa uu markaasi xiriirka caalamiga ah uu ka haystaa jaamacadda lagu magacaabo Anadolu University ee Turkiga shahaadada PhD-ga. Haddaba haddii aanu ka afeefano aragtida qoraalkan, waxay u gaar tahay qofka ku saxiixan oo ah Dr. Cawil Maxamed, isaga kamana turjumayso aragtida markaasi nuxurka wararka, waxaana markaasi aragtidaas tahay mid u gaara isaga. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo jeedintaas oo aan idiin soo gudbinay inta ayaan ku dhaafnaa barnaamijkan. Nabaaddiina saaxiibayaal, daawadayaal.